Gabadh yarood la ciyaarto, iyaduna kula ciyaarta, maxaad u guursan weyday? Kitaabu nikax baynu ku soo marray. Gabdhaha yararkaa asal inay garoobka ka fiican yihiin haaliban buu xadiidku tilmaamaya, yuu tilmaamaya. Laakiin garoobku hadday maslaxa ku jirto ama dantu ay keento, iyadaa gabdhaha ka fiican. Nin walbo guursanaya ku xidhan tahay isaga dantiisa, maslaxadiisa, wuxuu eegayo. Hadday laakiin iska tahay dooq guursi oon danguursi ahayn, ila farqi baa kala jira inaad danguursanayso, inaad dooq guursanayso. Haddii la dooq guursanayo, haaliban raggu hadda gabdhaha yarar bay jecel yihiin, gabdhuhuna wiilasha la-eg bay jecel yihiin, duqayda ma rabaan. Laakiin markay danguursi timaado, hee, nin walba maslaxadiisa. Gabadhu nin weyn bay guursan kartaa, wiilkuna islaan ka weyn buu guursan karaa, oo weliba 15 sano iyo 20 ka weyn. Soo nabigu Khadiijo u guursaday iyadoo ka weyn 15 sano. Khadiijo 40 jir bay ahayd, nabiguna 25. Dooq guursigu waa gooni, danguursiguna waa gooni. Sidaa waxaan u leeyahay, hadal minhaajka aan ku sheegay oo lagu ciyaaray baa jira. Cut and paste intii lagu sameeyey, xagga laga gooyey, xagga laga gooyey, kadibna haweenkii garoobka igu diray oo meel la ka mari lahay. Qisadiisoo garan maysa minhaajka 17ka aynu ku sheegi jiray ee nin baa wuxuu ihi guursan maayo ilaan la tashado 100 nin ee reer Banu Israa'iil. Ee yidhi haweenku waa mid laka iyo mid calayka ah iyo mid laa laka walaa calayka ah. Intii ahayd naa garooba oo carruur wadata ii sheeg, waa calayka, calayka baa la soo gooyey, garoobka baa laygu diray. Warkaas war anugu qaba ma aha, been weeye. Qolyaha wax jarjaraa ka shaqaystay. Wadaad warkii baan soo guuriyey, weliba waan tacliiqiyey. Tacliiqa hadda aan caaw idin leeyahay saaka ayaa waagaana saaray. Marka gabdhaha garoobka eeddaa iga daayeen, warka anugu malihi, waxaa iska leh nimanka ku ciyaari jiray hadallaha in laga shaqaystay ee ka raadin jiray falowga iyo views ka raadinaya oo wax badan kharibay. Almuhim, marka hawshaa iska ilaaliya, khalad weeye. Nabigu marka la dooq guursanayo waa la yaqaanaa curf iyo caad ahaan waxa fiican, laakiin marka la dan guursanayo nin walba dantiisa iyo maslaxadiisa. Nabigu Jaabir uu ugu duceeyey markuu garoobka guursaday, wuu ku ammaanay. Nabi Maxamed baa garoob guursaday, 8 garoob iyo hal gabadh buu guursaday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Garoobku guursaday iyo gabdhuhu guursaday kulli wuxuu ugu jeclaa Khadiijo, ugu jeclaa intaysan Caasho imanin. Caaishana waxay ka masayri jirtay islaan garooba weyn oo lala guursaday oo weligeed ba aysan arag oo ninkoodu mar soo maray bay ka masayri jirtay. Almuhim, qadiyadaasi yaa lagu khaldamin.